Iiraan goormay isticmaali rabtaa nukliyeerka la sheego inay haysato? Saraakiishii ugu sarreysay ciidamadeeda ayaa inta dalkooda lagu soo weeraray lagu dilay. Markaas bay leedahay jawaab adag baan ka bixinaynaa. Hadalkaas weligeed bay dhihi jirtay, wax ay bixisayna ma arag. Mise faan bay ka tahay wax ma haysato? Iiraan ma sidan bay u tabar yareed? Aaway gantaaladii guuxooda ka dheereeya ay ku faani jireen? Maxaase ka hortaagan in jawaab ay ka bixiso? Waa su'aal tirobeel ah oo ay isweydiinayaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka. Iiraan waa la khiyaanay. Waxaa loo soo diray baarayaashii Saddam Xuseen loo diray inta aysan dilin ka hor. Baarayaashaasi waxay huwan yihiin magaca Qaramada Midoobay, balse waa basaasin u shaqeeya Yahuudda iyo Maraykanka. Dab xoogan ayaa laga soo sheegay galbeedka Iiraan oo ka kacay goobaha gantaalada balastiga lagu sameeyo. Israa'iil ayaa bartilmaameedsatay xarumaha gantaalada Iiraan ee ku yaala bariga Kurdistan. Cajiib! Iiraan saraakiisheedii ugu sarreysay ayaa 10 daqiiqo lagu soo afjaray oo lagu laayay. Iiraan ayaa la sheegay in xaafadaha magaalada Tehraan oo ay ku nool yihiin taliyayaasheeda sare ee ciidamada Iiraan inay Israa'iil beegsatay, halka burburisay saddex dhisme. Inay Israa'iil duqeymaha ku dishay saraakiisha ugu sarreeyay ciidamada Iiraan. Laakiin ha ka sugin Iiraan inay jawaab bixiso, sababtoo ah ma taqaanaa Iiraan waxaa loogu talagalay samaynteedii u hore iyo waxaana hub iyo qalab iyo saanaad iyo ciidan iyo nuclear loo siiyey waxay ahayd in ciidamada, yacni wadamada Islaamka lagu burburiyo, waana lagu burburiyey. Marka hadda danta laga laga gaaray. Haddase ayada isxaysiisay, iskibrisay oo dadkii hub iyo zaanad marka hore siiyay, ayada awood siinayay ayay ku jeesatay. Maxaa ku dhacay? Dee dhegtaa lagu dhuftay. Waa un samin kalbaka yaakulu, kadibna dhegta lagu dhuftay. Wax kaloo meesha jira ma lahan. Iiraan waxba inoo boojeysanaanin, nanka iska dhigaan. Israa'iil ha burburiso Iiraan ama Iiraan Israa'iil ha burburiso, waxba nagama gelana, wax naga gala ma laha. Waa un gaal gaal dilay iyo gaal gaal ku-xigeenkiisa. Allahuma ijcalna min baynihim saalimiin. Ayaga waa kii aan naga dileen oo lagu dhex dilay Yaxya Sinwaar iyo rag fara badan. Waxaan ka wada Ismaaciil Haniya waa kii lagu dhex dilay, wax jawaab ay ka bixisana ma laha. Marka aniga wax ka naxitaan ah ima taalo halkaas.